Oo isagoo iga soo horreeyey, igu soo dhaweeyey magaalada. Marka aadna waan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto dalkaygii hooyo, mar kalena la kulmo asxaabtaydii aan meel wax kusoo wada barannay, waddan aan wada joognay, waqtigii ugu macaanaa nolosha ee dhallinyarnimadana soo wada qaadanay. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mahadnaqa koowaad waxaan siinaa Ilaah weyne waaxidka isku keenay, innagoo ah dhalinyaro maxay ahaydey ku soo wada qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Wasiir Yuusuf Ismaan Garas qaadka walaalkii kusoo dhaweeyey Maxamed Farxaan oo inooga yimid cariga Maraykanka, taasoo run ahaantii haddaynu nahay jaaliyadda reer Indiya mar walba maxay ahayday aanay noqon qofkii ugu horreeyey, qof kasta oo maxay ahayday aynu kala maqnayn aynu mar walba kusoo dhaweynay. Anigoo kolley ku hadlaya afka wasiirka iyo afka ganacsatada Somalilandba, waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Farxaan Hargeysa iyo dhalintii reer Indiya. Mahadnaq gaarana waxaan ujeedinaya dhammaan inta kasoo qayb gashay. Hadalkana kolley badin maaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Roob doon baan loogu ducaynaya in Ilaahay roobkii iyo maxay ahayday caafimaadka iyo maxaa ummadda abaarta ka qaado.
Let's eat some food. Let's eat some food. بعد بعد الأكل.
Wiilka booday baa warkiisa. Waa garkaa la bisay.
Ani waxaan hodheel ma uma saacadood ayuu soo qaadi karo waxya murto waa geliisa. Qofkii ilaahay loo soo diraya ma istubinimo hayn. What kind of camera? Waxaa dublaa.
Maxamed wallahi hadduu helo, Maxamed wallahi hadduu gacanta ku inaad dalka bixi, wallahi wuxuu iimaaniyadii ku darsaday khayraadka ku darsaday.
Ilaahay ma loo soo diraya.
Bilaabay.